Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa xilli uu gabaabsi u yahay muddo xileedka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku eg 15-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan saxiixay arrinta muranka xooggan dhalisay ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Mucaaradka iyo falanqeeyayaal badan ayaa ku eedeeyay dowladda inay qaadayso tallaabooyin hal dhinac ah oo aan heshiis lagu ahayn, taasoo ay ku sheegeen inay dhaawici karto nidaamka dowladnimo iyo kalsoonida siyaasadeed ee dalka. Arrinta sii hurisay muranka ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyay inuu hadda sameynayo ficilo siyaasadeed oo la mid ah kuwii uu si adag uga soo horjeeday xilligii uu talada dalka u hayay madaxweynihii isaga ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka iyo siyaasiyiin kale waxay si adag u cambaareynayeen tallaabooyin ay ku tilmaameen isku day muddo kordhin ah iyo ku takrifal awoodda dowladda. Maantase mucaaradkii uu ka tirsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ficilo la mid ah kuwii lagu eedeynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hadda ay ka socdaan Villa Soomaaliya, taasi oo si weyn uga careysiisay siyaasiyiin badan oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay talada dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in haddii hoggaanka dalka uu qaato go'aano waaweyn xilli uu waqtigiisa sii dhammaanayo, ay suurtagal ay tahay in khilaafka siyaasadeed uu sii xoogeysto, kalsoonida hay'adaha dowladdana ay hoos ay u dhacdo, isla markaana dalka uu galo jahwareer siyaasadeed oo cusub. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa dacwad rasmi ah u gudbiyey East African Court of Justice, isagoona ka hor imaaday wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka oo uu dhowaan u saxiixay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka ayaa ku doodaya in habka wax ka beddelkaasi uu ku saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor imaanayo nidaamka dastuuriga iyo qawaaniinta dalka, isla markaana uu dhaawacayo ku dhaqanka sharciga iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sheegay in dacwadan uu gudbiyey isagoo gudanaya waajibkiisa kormeer ee xildhibaannimo, isla markaana matalaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna intaasi uu ku daray in wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka ay abuuri karaan muran siyaasadeed oo waaweyn haddii aan si sharci ah loo hubinin habraaca loo maray. Dacwadda loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ayaa sidoo kale lagu dalbaday in si degdeg ah loo dhageysto. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa tilmaamay in ujeedada dacwadani ay tahay ilaalinta dastuurka dalka, dhowrista nidaamka dowladnimo iyo in la hubiyo in isbeddel kasta lagu sameeyo dastuurka uu maray hanaan sharci oo waafaqsan qawaaniinta dalka. Dacwadan cusub ayaa waxa ay horseedi kartaa inay sii kororto xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo horey mucaarad badan iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ay dhaliilsanaayeen wax ka beddelka dastuurka uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo qaarkood ku tilmaamay tallaabo muran dhalin karta xilli uu dalku wajahayo xaalado adag oo siyaasadeed.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadimareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.